Ba waxay dhaheen, see Somaliland aqoonsigeeda uga hadasha? Waxaa Somaliland aqoonsigeeda uga hadlay baan idiin sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud horta annaga maanta wax nagaga xidhani ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud maanta annaga wax nagaga xidhan iyo Hawiye ma jirto. Talana Dhubahantaa siinaya, caqliga u saaxiibka Dhubahantaha, caqliga u saaxiibkaa baan tala siinaya. Taladaan idin siinaya waxa weeye, Dhubahantow, taladii aynu gaarnay 6dii Febraayo aynu gaarnay, god madow bay ku dhacday, god madow bay ku dhacday. Ninka Cabdiqaadir Axmed oo Cali gacanta ka qabta, wixii kumanaanka wiil u dhinteen, Cabdiqaadir Axmed oo Cali gacanta ka qabta, Malabaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku raaligelinayay. Taa marka ka imaado ee aanu runta isu sheegno, Somaliland tagtay, annaga waxbana yeeli mayso Somaliland. Annaga waxba yarata, annaga Somaliland suugaa jira ma jirto, laakiin inay Somaliland danteeda iyo madax banaanideeda ay u madax banaanato iyo howlaheeda u madax banaanato waan ugu hambalyeynanaa. Hambalya baanu leenahay, waan ugu hambalyeynaynaa. Ta kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, sawirka aad gashay iyo sawirka Cabdiraxmaan Cirro uu galay isuma jawaabi karaana. Sawir kale raadi, sawir kale raadi. Labada sawir, laba sawir isu jawaabi kara maayo. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, war shacabka Somaliland oo dabaaldeg baa idin furan. Xasan Sheekh Maxamuud yuhuud meeluu ka gaadho waayey, xool uu la sameeyi waayey. Dabaaldeg baa idin furan, dabaaldega. Waad gaadheen guushaad ku hamiishto 35 sane. Reer Waqooyi Bariyo Somaliland waxaan leeyahay, derisnimada iyo walaalnimada iyo wada dhalashada aynu ilaalino, derisnimada iyo walaalnimada iyo wada dhalashada aynu ilaalino. Malabaani baana noqon, Puntland baana noqon, Hawiyaana noqon.
Beeshii Dhulbahante ee maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maamulkooda xudunta u ahaa, markan siyaasaddii si wacan bay usoo fahmayaan, sidoo kalena way akhriyayaan hadallada, sadarada iyo sidoo kale ujeedooyinka hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan ee ku aadan arrimaha Somaliland. Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro waa kii safar tegey ee u ambabaxay magaalada Talaabiib iyo sidoo kale magaalada Qudus. Markiiba Xasan waxa uu xasuustay Firdhiye inuu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya joogo. Hadda ku darso oo ku dhowaad 2 bilood ayaa Xasan loo geenayay maalin walba dalab ah, waxaa ku raba madaxweyne inuu kula kulmo hogaamiyihii maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Xasanna waa iska dhagamaray, sidoo kalena albaabka ayaa ka xidhan. Narrativeka Facebooka Xasan iyo kooxdiisu waa kuwo Facebookris ah. Narrativeka Facebooka si loo damiyo, islamarkaasina indhasarcaadkii safarkii Cabdiraxmaan Ciro looga damiyo, ayaa waxa uu yidhi: "Ninkii Firdhiye magaalada ma jooga? Haa, ha laygu waco, ha laygu yeedho." Sawir buu la galay isaga iyo xubno mucaarad ah oo reer Puntland ah, gaar ahaan kuwa beesha Ciise Maxamuud ee Aranjan, taasi oo dabcan keentay in hadda bulshada beelaha Dhulbahante ee gobolka Sool degan ay si rasmi ah ugu baraarugayaan tallaabooyinka siyaasadeed ee uu Xasan isticmaalo marka ay xaaladda ku xumaato, islamarkaasna uu u arko reer Waqooyi Bari ama sidoo kale bulshada Dhulbahante in ay yihiin kuwo la iskooga dhigi karo mawjadaha hirarka Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale waxyaabaha saameynta leh ee siyaasadda kule saameynta ee usoo kordhay Somaliland, taasi oo keentay in dhowr goorba ay dhacdadan dhacdo. Laakiinse dhalinyaradii deegaanka Waqooyi Bari way fahmeen. Waxay dhahdeen Somaliland waa dal xor ah oo dhammaystiran, islamarkaasina xaq u leh in oo aayihiisa siyaasadeed ka tashto. Xasanow, maalinta Somaliland ku xanuujisaad na soo xasuusanaysaa, miyaanad maalmaha kaleba na soo xasuusan, islamarkaasina aanad warkayga soo doonin? Waxaad moodaa in uu u haysto Xasan maamulka Waqooyi Bari culaan, islamarkaasina uu leeyahay xaaladdu markay xumaato idinka ayaa halka hore taagnaanaya. Laakiinse dhammaan dhacdooyinkani waa kuwo si rasmi ah aad uga dheehan karto siyaasadda, islamarkaasina aan laba ahayn, saddexna ahayn. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye iyadoo la doortay sanadkii kasii horeeyey sanadkan ayaa uu tegey Muqdisho, islamarkaasna Xasan uu diidanaa inuu ka qayb gala caleemasaarkiisa. Laakiin 26-kii bishii 12aad markii ay Somaliland ka heshay aqoonsiga, Xasan waabaa ku baryey, waxaanu go'aansaday in uu yidhahdo Laascaanood baan tegaya. Haddaba waa Laascaanoodii laga baryayay 6da bilood inuu tago, islamarkaasna ninka odayga ah ee weliba isagu qaybta ka lahaa caleemasaarkiisa in uu caleemasaaro, islamarkaasna uu ku caanashubo. Laakiinse markii qacdii dhacday ee Somaliland aqoonsiga Israa'iil ka heshay, waa kii Laascaanood isku sii daayay, islamarkaasna sheegay in Somaliland Iyo sidoo kale Israa'iilba waxa ay wadaan ay tahay baadil. Laakiinse waad moodaa xilligan in beesha Dhulbahanta dhammaan fahantay dhagarta Xasan Sheekh Maxamuud ee maamulkooda. Haddaba muuqaalo goosgoos ah oo la xidhiidha arrintaasi ayaa kula wadaagaya.
Geelo Cumar waatuu lahaa iyadoo Madoobay fadhida madaxyadii riinji, iyadoo maraha loo akhriyay amase mawliidka, iyadoo yeerkii maali jiray maraqa feedhay. Gabaygaa dheer waatuu tirinayay halkaa riinji iyo caskaa ka sokeeya ka sarreeya Duba iyo baan deganaa. Sida oday ka sheekeeyey, nin saaxiibul caqli ahaa oo Jaamac Dhibla la odhan jiray baa wuxuu yidhi, baa layidhi, "Waryaadhaheen, maanta meesha ay xabadeennu ka dhacdo iyo aynu innaga iyo isku fara saaro nimankan Ibraahiinada layaha, halkaasaa xuduud inoo noqonaysa, inaa rara." Dabeedna dhaashane waxaa lagu soo furay banka Dhuldheer. Nimayahow, Soomaali waynu aragnaa. Soomaali waynu arkaynaa waxa hadda dhex maraya iyo wixii hore u dhacayba waynu aragnaa. Saasoo ay tahay, waxaan isleeyahay Ilaahay Soomaali sidaa kaga tegi maayo oo raxmaddiisa ka qadin maayaan isleeyahay, waayo waa nation dhan oo wax walba laga helo. Waan aaminsanahay dad aan iyaga iyo Ilaahay xijaab u dhaxayn inay ku jiraan, oo hadday gacmaha saacatul ijaabo kor u taagaan aan la gabbinayn ee la aqbalayo, yacni dad mu'miniin khaalis ihi inay ku jiraan waan hubaa. Waxaan isleeyahay Ilaahay Soomaali kaga tegi maayo sida ay tahay oo naxariistiisa sidaa kaga qadin maayo. Wakhtigaase garan maayo, miyay soo degdegaysaa mise way daahaysaa, ma garan karo. Soomaali marka haddii Ilaahay raxmad soo dejiyo, Soomaali wixii dhex maray ee hadda soconaya iyo wixii lasoo maray, Ilaahay uunbaa ka garniqi karaa, laakiin wax laga garnaqo way ka weyn tahay. Maalinta Ilaahay naxariis soo dejiyo oo nasri Soomaaliyeed soo dejiyo, nin waliba meesha uu joogo maalinta iyo waxa uu gacan ku hayo buu Soomaali ku noqonaya.
Ninna wax ka maqan ciduu xukmi mayso, waayo waxa Soomaali dhex maray waxa la xukmi karo iyo waxa la kala guri karo ma aha. Inuu leeyahay waryaadhahe,